Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma wahuda. Ama bacdu, ayuha alikhwatu alaxiba, Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaanah wa tacaala naxariistiisa ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanah wa tacaala ka baryayaa carabka iyo qalbiga kusoo kelimadda xaqa ah, Allana subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinna u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Ayuha alaxiba, kelimadeenna sida walaalkay Sheekh Macalim sheekh uu sheegay waxaa weeye almasaa'ib aw almacaasi hiya sababu almasaa'ib. Almacaasi hiya sababu almasaa'ib. Macsidu iyadaa sabab u ah musiibooyinka, musiibooyinka ina haysta ama inagu dhacaya ama cuquubaadka ina asiibaya, haddaynu qof nahay iyo haddaynu si guud ahaaneed ummad ahaan nahayba, sabab waxa u ah macaasida ama dembiyada inaga dhacaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wassalaam wuxuu inoogu caddeeyey, inoogu waadixiyey arrintaas iyada, dembiyadu inay yihiin kuwa laydinku ciqaabayo oo dadka lagu ciqaabayo. Ummadihii hore saasaa loogu ciqaabay. Ummad kasta oo dembigaa gasha iyo dad kasta oo dembigaa sameeyana sidaas baa ciqaabtu ugu imanaysa. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadka uu inoogu sheegay hadda qaar ka xus, wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: fakullan akhadnaa bidanbihi, fakullan akhadnaa bidanbihi. Qof walba dembigiisaan ku qaadnay, ummad kasta dembigeedii ayaa lagu ciqaabay. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man agraqnaa, wma kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qolo walba dembigeedii baa lagu qaaday. Qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagax baa lala dhacay iyo qaruurax. Qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabayl buu ku soo salliday, way qallaleen dhammaantood. Qaar Ilaahay dhulkuu la gooyey sida Qaaruun, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo gurigiisii iyo xoolihiisii dhulkaa lala gooyey. Alla subxaanahu wa tacaala dhulku la gooyey. Wa minhum man agraqnaa, sida Fircoon oo kale iyo qowmu Nuux, waa baddaa lagu hafiyey, baddaa lagu qaaday. Baddan yaa inaga haya? Ilaahay baa naga haya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu soo fasaxo magaalada Helsinki daqiiqad bay ku liqaysaa, one minute, one minute, hal daqiiqo kama qaadanayso. Waad aragteen markay dhacdo faydaanaadka, yani Maraykanka ama Jabaan ama dowladaha kale, marka baddu soo kacdo sida ay magaalooyinka u gelayso, bani aadamkuna daciif sida uu yahay, waxba aanu u qaban karin, laa yastatiicu nasran linafsi, waxba naftiisa uma hanan karo. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibati fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wax badan buu weliba Ilaahay idiin dhaafay, dembigoo dhan idinkuma qaadeen. Waxaa idinku dhacay masiibooyinka waxaa weeye sababta dembigiina aada kasbateen. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun.
Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu le bal inay ka noqdaan dembiyada. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka waxaa fasaadka fasahaadiyey dembiyadii dadku ay samaynayeen ayaa fasahaadisay. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay dhulka wuu hagaajiyey, ha fasahaadinina. Marka masaa'ibtu iyadaa sabab u ah. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam qayb buu ka ishaaray, ummaddiisana waa uga digay. Siduu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam xadiiska saxiixa: "Yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida ibtuliitum bihina wa uciidukum billahi an tudrikuuhunna." Shan arrimood ayaan idinka digayaa buu yidhi, Ilaahayna idinma tuso. Muhaajiriin haddaad tihiin, Ilaahay idinma tuso. Ma daharat alfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun walawjaac alatii lam takun fi aslaafihim aladiina madow. Faaxishadu qowm kuma faafto. Faaxishadu waa zinada iyo xumaanta. Ya kuma faafto dad, kuma faafto ummad, kuma faafto shacab, kuma faafto, ilaa Ilaahay cudurro ayuu Ilaahay ku sallidaa aan horay u jiri jirin, la oqoon magacooda, AIDS, herpes, kada, mushcaarif, magacyaan garanayn, cudurro aanan garanayn, maalin walba cusub ayaa ku imanaya oo aan la garanayn. Cudurka lama saari karo, dhakhaatiirta ma garan karto wuxuu yahay, cudur qariib. Maxaa dhacay? Faaxishada weeye, xumaanta, qurunka ay samaynayaan. Wamaa naqasuu lmikyaala waalmiisaan, miisaanka, beega iyo miisaanka ma naaqusiyaan, khiyaanay samaynayaan, yani qishi bay samaynayaan, khiyaano macaamilada. Ilaa ukhiduu bisiniin wa jawri sultaan calayhim wa shiddat almu'uuna. Saddex cuquubaa lagu soo sallidaa markaa, oo ah abaaro, alqaxd, asiniin wa jawri sultaan. Madax xun ayaa lagu soo sallidaa oo dhaalimiin ah, aan cadaalad lahayn, oo dalamo ah. Dulmigaas wuxuu ka iman, masaa'ibta waxay ka imanaysaa alxukaamtan xun maxay yihiin, madaxdan xun maxaa waay? Waxay ka yimaadeen macaasida dadku samaynaya. Karbaash wey laydinku ciqaabayo, laydinku soo sallidayo. Ilaa ukhiduu bisiniin wa jawri sultaan calayhim wa shiddati almu'uuna, iyo nolol adag, noloshii oo ku adkaata, soo saari kari waayo maciishadda qofka ay ku adkaato, hami ku noqoto. Wamaa naqasuu wamaa manacuu zakaata amwaalihim. Zakada hadday diidaan oo ku bakhaylaan iyo sadaqadii Ilaahay subxana wa tacaala u amray, maxaa ku dhacaya? La municu lqatra, cuquubaa soo degaysa, cuquubadaas oo ah roobka in loo diido. Municu lqatra, dadka muslimiinta in roobkii loo diido. Walowla albahaa'im lam yumtaruu, haddaanay bahaa'imta iyo xoolaha ahaan lahayn lamama siiyeen. Wuxuu leeyahay nebigu alayh salaam: wamaa naqaduu cahd Allahi wa cahda rasuulihi. Ballantii Ilaahay iyo ballantii rasuulka alayhi salatu salaam hadday jebiyaan, maxaa ku dhacaya? Ilaa sullita calayhim caduwan min siwa anfusihim fayaahudu bacda ma fii aydiihim. Cadow buu Ilaahay kusoo sallidaa aan iyaga ahayn, iyaga ka baxsan, dibadda kaga yimaada, kusoo duula dhulkooda, dhinacyo badan ka qabsada, xoolahooda qabsada, waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey gacantooda ka bixiya. Sababtu maxay tahay? Ballantii Ilaahay iyo ballantii rasuulka ayay jebiyeen. Ballantii Ilaahay, ballantii rasuulka ayay jebiyeen. Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum Allaha calaykum kafiila ina Allaha yaclamu ma tafcaluun. Ballanta Ilaahay ha jebinana. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ballamaha iyo heshiisyada oofiya, Alleh subxaana wa tacaala buu leeyahy. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah, yad Allahi fawqa aydiihim, faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsih. Qofkii ballanta jebiya, Ilaahay ballantiisa qofkii jebiya oo dadka mu'miniinta ah, isagunbaa naftiisa dhibaato u keenaya, Ilaahay waxba ma yeelayo. Man nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsih waman awfaa bima caahada calayhi Allaha fasayu'tiihi ajran cadiima. Idan ballantii Ilaahay ma jebiyaan.
Ilaahay subxana wa tacaala rag iyo dumarba dadka muslimiinta ah Ilaahay ballan buu la galay inay Ilaahay caabudaan, inay Ilaahay u hoggaansamaan, inay cibaadadiisa iyo faraa'idda Ilaahay faray ay gutaan, inay nebigiisa adeecaan, inay sunnadii nebigooda calayhi salatu salaam raacaan, inay nebigooda jeclaadaan, inay iyagu dhexdooda isjeclaadaan, inaynay khiyaamo samayn, ammaanada inay ilaaliyaan, inaanay zinaysan, inaanay waxadin, inaanay been sheegin. Xataa mu'minaadka rag iyo dumarba nebigu alay slam beycuu kula galay, ragga beycuu kula galay intaanay soo hijroon: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billahi shay-an walaa taznuu walaa tasriquu. Saasuu kula ballamay ragga beycada gacanta kaga qaaday. Dumarkana: yaa ayuha annabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihina walaa yacsinaka fii macruufin fabaayichuna wastakfir lahuna Allah ina Allaha gafuuru raxiim. Ilaahay subxaana wa tacala dumarka saasuu ula bayco galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, inaanay shirki samayn, inaanay munkar la iman, inaanay dembi guryahooda iyo hortoodii gadaashooda dembi ka samayn, inaanay ilmahooda dilin, inaanay zinaysan, naftooda xifdiyaan, inaanay waxadin, inaanay xaaraan cunin. Waxaasoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala beeco kula galay oo ku amray nebigiisa alayhi slat slam inuu beeco kula galo. Idan haddee ballantaa la jebiyo rag iyo dumarba, maxaa dhacaya? Cadow baa Ilaahay kusoo sallidaya. Marka ummadda Ilaahay kusoo fasaxaya cadow, marka dhulkoodii buu qabsanaya, guryahoodii buu ka saaraya, xoolahoodii buu qabsanaya. Imise dad muslimiina dhulkoodii laga saaray, xoolahoodii la qabsaday, guryahoodii la qabsaday, magaalooyinkoodii la qabsaday? Bimaada? Ma sabab? Sababtu waa maxay? Ma la isweydiiye ma sabab? Ha, dadka cadow baa kusoo duulay, cadow baa yimi, cadow baa qabsaday. Ma sabab? Sababtu waa maxay? Maxay tahay sababtu? Asabab hiya almacsiya. Macsida dadka muslimiinta ay samaynayaan ayaa Ilaahay cadow ugu soo sallidaa. Naska nebiga alay sl slam xadiiskiisu sida uu leeyahay: wamaa naqaduu cahd Allahi wa cahda rasuulihi ilaa sallata Allahu calayhim caduwan min siwa anfusihim faakhada bacda maa fii aydiihim. Markaas buu cadowgu qaadanayaa dhulkoodii iyo guryahoodii wax badan oo ka mid ah. Idan masiibadu waa dembiga. Walidaalika Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin, markuu ciidan diro wuxuu dhihi jiray: waxaad soo qabataan iyo cadowgiinna waxa iiga daran dembigaa idinka samaynaysa. Iska ilaaliya dembiga. Dembigu waa askar cadowgiinna la jirta oo idinka idinku soo duulaan ah, saasuu dhihi jiray. Cadowgu, dembigiinnu waa askar, saasay u arki jireen saxaabadu, waa askar idinka idinka soo horjeeda oo cadowgiina la jirta ayuu noqonaya. Dembigaagi baa isu beddelaya cadow, cadow adiga kaa soo horjeeda oo ku jebinaya. Yaa ku jebiyey? Dembigaagii baa ku jebiyey. Maalintii Uxud asxaabtu waa isweydiiyeen: sideen ku jabnay? Haziimada siday ku timi? Dhibaatada iyo qatliga nala dilo 70 saxaabada say ku timi bay is yidhaahdeen. Waa isweydiiyeen. Ilaahay wuxuu ku yidhi: naftiina weeye. Dadkii dembiga sameeyey oo amarkii nebiga alay slam khilaafay sababteed buu ku dhacay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa dembigaa samayseen. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illahi waliyaclama almu'miniin. Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada. Waa isweydiinaysaan: anna haada, say ku dhacday haziimada, jabka muslimiinta say ku dhacday, say ku dhacday dilka muslimiinta la laayo? Qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Qul huwa min cindi anfusikum, naftiina ayaa dembigaasu ka yimi, ayuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan ishaarayaa dhowr qodob. Masiibo oo dhan waxa weeye, yaa ikhwaanii wa yaa akhawaati, almacaasi. Guryaheenna maxaa duminaya? Macsiyo. Dib u baar, dembi baa ka dambeeya. Gurigaa hadduu dhibaato ka dhacdo, dembi baa ka dambeeya. Ya yacni musiibooyinka dhacaya, ilmaha dhumaya, xaaladaha dhacaysa, musiibooyinka dadka asiibaya, ummadda muslimka waxyaalaha soo gaaraya. Nacam, imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo sharba adduunkan uu nagu imtixaanayo iyo masaa'ib dembiyada aan kasbanay ku imanaysa oo aynu fududaysanayno. Waxaan ishaarayaa Dembiyadaas muslimiinta hadday ku dhacaan dhibaatooyin badan ay ka dhalanayso, qaar ka mid ah oo weliba aada u muuqda muslimiinta dhexdooda waayadan dambe, dhallinyaro ahaan iyo dad waaweyn intaba. Awalan, Ilaahay wuxuu aada uga digay faaxishada. Faaxishadana marka la idlaaqo zinada waaye, zinada way, walciyaadu billaah. Waa faaxisho, waa arrin fool xun, arrin fool xun wey. Saas darteed arrinkaasu si aanu u dhicin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay, xuduudu u sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey xayndaab, wuxuu sameeyey difaac. Difaac buu Ilaahay u sameeyey aan lasoo dhaafi karin, lasoo jebin karin, si faaxishada aan loogu dhicin foosha xun. Walidaalika Ilaahay Qur'aanka dhan wuxuu ka cabiray inaan loo dhowaan faaxishada, inaan loo dhowaan maaha inaan lagu dhicin, inaan loo dhowaan. Macnuhuna waxa weeye inaan loo dhowaan, agteeda ha soo marin, oo difaaca meelaha laguu sheegay oo shareecada ay caddaynayso oo difaaca u ah ha soo marin aslan, ha soo gaarin. Maaha inaa faaxishada ku dhacdo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leey: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Walaa taqrabu, ma walaa tafcalu alfaaxisha, ma walaa taqrabu alfawaaxisha, ha u dhowaanina faaxishada, maa dahara minha wamaa batan, mid muuqata iyo midaan muuqanba. Dembiyada oo dhan, macaasida oo dhan ka fogaada. Waxyaalaha ugu waaweyn ka mid tahay azina, walciyaadu billah. Kaa zinadu dembi weyn weeye. Walaa taqrabu azina inahu kana faaxishatan wa saa'a sabiila. Waana waddo xun, adduunka ayay xun tahay, aakhira intaan la gaarin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aakhiro haddii la eego, habeenkii la dheelmiyey wuxuu arkay rag iyo dumar waxay ku jiraan tinaar, meel dab ah, foorna ah oo dab ah, hoostoodana dab uu ku shidan yahay. Markaasuu nebigu alay slam wuxuu yihi: "Subxaana Allah, maxay yihiin dadkan?" Jibriil iyo buu weydiiyey Mikaa'iil. Markaasay yidhaahdeen: "Haaulaa'i hum azunaat wazawaani", waa kuwii zinaystay, rag iyo dumar oo qaqaawan oo meeshaas dabka lagu shidayo, walciyaadu billah. Xubnahooda waxaa ka dareeraya malaxdii baa ka socota, waa dareeraysa suu Ilaahay subxaana wa tacaala u fadeexeeyey. Maxaa dhacay? Ilaahay u digay: walaa taqrabuu azina inahu kana faaxishatan wa saa'a sabiila. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa foosha xun oo dadka kala goynaysa, oo nasabkii dadka isku dhex daraysa, oo cirdigii dadka xumaynaysa oo baabi'inaysa. Walidaalika ayuu ninkii ku yidhi: "Azinaa daynun, azinaa daynu, dayn weeye zinadu. Man yazni yuzna bihi walow bijidaari beytihi." Qofkii zinaystaa isna waa laga zinaysanayaa. Ha ogaado ragow, dhallinyaro ha ogaato, haddaad dadka gabdhihiisa adigu xumayso, ogow inaad walaal leedahay, habaryar leedahay, eedda leedahay, in adeer leedahay, hooyo leedahay, walaal leedahay adiguba. Deynkaa go-an wey. Ha samayn marka maa laa yaliiqu bimuslim, wax qof muslima aan u qalmin, u cuntamin ha samayn. Ya inaad dhowrto gabdhaha dadka waa inaad gabdhahaaga dhowrayso wey, walaalaha inaad dhowrayso wey. Wiilkii u yimi Nabiga alayh slat salaam wuxuu ku yidhi oo yidhi: "Zinada ii fasax." Wuxuu yidhi: "Atuxibuhu liummik? Hooyadaa ma u jecesha in lagu zinaysto?" Markaasuu yidhi: "Maya, abi wa ummi ant." Walaashaa ma jecesha? Maya. Eedada? Maya. Habaryartaa? Maya. Markaas dadkuna saas oo kale weye, uma jecla gabdhahooda, uma jecla hooyooyinkooda, uma jecla walaalahood. Idan ha samayn. Marka faaxishada xun ee foosha xun, gabdhaha iyo wiilasha, ragga iyo dumarka labadaba waxay ku tahay qaan bay ku tahay. Arrin fool xun oo adduunyada cuquubadeeda ay ku arkaan ayay ku noqotaa. Adduunyada waa cudur.
Waa sharaf darro, waa weji madoobaad, waa sharaf dhac, waa fakhri adduunyada zinadu, walciyaadu billah. Waa qalbi madoobaad, aakhirana waa cadaab, walciyaadu billah. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nooga digay oo qodob labaada, dembiye aad dhallinyarada iyo dadka waaweynba ay aada u sahlanaan oo faaxishada zinada ka horeysa, waddana u ah dembi aad dad badan ay u galaan u fududaystaana ah, waa ikhtilaadka, isdhexgalka iyo fududaysiga rag iyo dumar isdhexgalkooda iyo wada hadalkooda iyo saaxiibtinimadooda ajnabi kale ah, in ragguna fududaystaan, gabdhuhuna fududaystaan, taasoo dariiq u ah zinada. Saas darteed buu Ilaahay xarimay ikhtilaadka. Gabadha muslimadda ah waxaa loo diiday gurigeeda inay ka baxdo sabab la'aan. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Tabaruj inaanay samayn. Waxaa loo diiday ziinadeeda inay kashifto ama dad u muujiso aan u bannaanayn. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha ila libucuulatihinna aw aabaa'ihina ila aakhiri alaaya. Uma bannaana. Hadday waayeel tahay, xijaabka intiisa sare ayay haysanaysaa, jilbaabkay markaa dhigi kartaa hadday waxa weeye qof waayeela tahay. Waalqawaacidu min annisa'i alati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziina. Xataa haweeneyda weyn oo ragga ka hawo dhigtay waa inaynay ziino qaadan, jilbaabka xataa hadday dhigto inay jilbaabkeeda qaadataana u wanaagsan. Marka ikhtilaa waxaasoo dhan waxaa loogu diidaya maxram la'aan iyay dhoofin, ikhtilaad iyo ragga raggu yay u soo gelin guriga, yay ugu soo gelin. Iyaakum ragow waddukhuula cala annisaa. Musaafaxadii baa loo diiday, salaantii baa loo diiday, labadooda keligood inay meel noqdaan baa loo diiday. Maa khalaa rajulun biimra'atin ila kana shaytaanu haalithahumaa. Nebigu calayhi slat salaam markuu xaaskiisii Safiya soo kaxeeyo la socday, laba nin buu meel ka arkay. Inahaa Safiya bu qoftan ila socota aad u malaynaysaan qof kale, waa Safiya, waa xaaskaygii, maaha qof kale, si aanay u malayn in nabiga alay slat salaam haweeney kale la taagan tahay ama la socoto. Saas uga digtoonaa nabiga alayh slat salaam, asxaabtuna wada. Marka ikhtilaad iyo isdhexgal iyo sheekaysi iyo saaxiibtinimo iyo wada socod iyo telefoon iyo maanta o dhan, Ilaahay waa u diiday arrinkaas, waa la diiday, sababtoo ah arrinka weyna laga dhacay madaxa inuu ku dhaco. Imisay markaa ku dhacaysaa gabar dhibaatadaasu ku dhacday? Imisaa wiil soo hadlaya dhallinyaro ah, gabar baanu saaxiibahay, waa sheekaysanay, waxaa naga dhacay qalad baa naga dhacay. Gabadhaa soo wiil baan sheekaysanaynay, saaxiib baan ahayn, guur baan ku ballanay, waxaa naga dhacay qaladaa naga dhacay, uur baan yeeshay, dhibaataa dhacday, abortion baa dhacay, ilmihii lasoo xaaqaa dhacay, kabacdi ilmo la dilaa dhacay, kabacdi iyadii fadeexadoodu caysoodaa dhacday, kabacdi waxaa lagu leeyahay wiil iyo gabar dhibaataa ka dhex dhacday, waa isjeclaayeen, kabacdi maalin baa shaydaanka u sheegay xumaan baa maxaa markii hore u kulmeen? Limaada? Why? From the beginning, bilowga maxaa dhacay? Sheekada Ilahay waa diiday. Nebiga alayhi salaam waa maa khalaa rajulun biimra'atin ila kana shaytaanu thalithahum. Shaydaan baaba meesha joogaa lagu yidhi. Maxaa dhacay adiga wiil keligiin u sheekaysanaysa? Maxaa dhacay adiga gabar keligiin? Maxaa isu kinkaan? Maxaa isu kinkeena adiga gabar ajnabiya keligiin? Meel ma wada joogi kartaan, qol ma wada joogi kartaan, liftiga ma wada fuuli kartaan, iskuol ama meel kale qol labadiina keliya ma wada joogi kartaan, jidka labadiina keliya isma raaci kartaan. Why? Maxaa dhacay? Sababta zinadan, faaxishadan xun baa la diidaya. Walidaalika ayay dadka ikhtilaadka ayaa ka horeeya, sheekada ka horeysa intaan zinadu dhicin. Haddii aan la is arki lahayn, haddii aan la wada socon lahayn, haddii aan la saaxiibi lahayn, no zina, zina ma dhacayso. A marka ikhtilaadku waa mamnuuc. Ha ogaadaan gabdhaha iyo wiilashuba. Saaxiibtinimo ma jirto, waa sheekaysanaa ma jirto. Okay, guur baa la rabaa. Guurka waddo wanaagsan buu leeyahay, ma laha ikhtilaad, ma laha saaxiibtinimo keliya, boyfriend iyo girlfriend, waa isnaqaan iyo waa saaxiibna, guur baan kasii doonaya. Shaytaan baa kuu sheekeynaya arrinkaas. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, waman yatabic khutuwaati shaytaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Shaydaanku wax kale kuma amrayo, bilfaxshaa'i waalmunkar, labadaasun buu la taagan yahay. Marka ha raacin tallaabooyinkiisa, gurigaa ku ekow. Guur wixii ku qoran waa meesha kugu imanaya. Ninkii doonaya soo maa guriga albaabkaa soo garaaco, let him come straight, ha yimaado.
Wiilkii doonaya soo maa toos guriga ha u yimaado, ahlan wasahlan. Arrinka saddexaad dembiyada dhaca waxaa ka mid ah ribada oo dadka aada ugu dhacaan waayadan dambe. Ilaahina subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa ta'kulu riba inahu kana faaxishatan, walaa ta'kulu riba, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Dagaal baa Ilaahay la gelayaa qofkii riba cunaa. Ilahay rasuulkiisu dagaal baa la gelaya. Dagaal Ilaahay yaa adkaysan karaa? Dagaal ayuu la gelayaa gurigiisa, caafimaadkiisa, carruurtiisa, reerkiisa, shaqadiisa, cimrigiisa, waxaasoo dhan Ilaahay uu kala dagaalamay. Bixarbin min Allahi wa rasuulih, dagaal Ilaahay subxaana wa tacala. Wa aataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Ilaahay hadduu kula dagaalamo, meeshuu doonu kaaga iman Ilaahay subxaana wa tacaala, mana iska celin kartid. Marka ribada intishaartay oo guryaha, tacliinta, meelaha kale, waxyaalo badan lagu fududaystay, dadka muslimiinta ha iska jiraan. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: alriba bidcun wa situuna shucba, adnaaha an ya'tiya arajulu ummah. Ribadu waa dhowr iyo 60 qaybood weeye, dhowr iyo 60 laamood weeye. Tan ugu fudud waa inuu qofku hooyadiis ka sinaysto, walciyaadu billah, hooyadiis isagoo tegay kale weye, waa tan ugu yar. Waxyaalaha la fududaystay, dembiyada masaa'ibta noo keenay, waxaa ka mid ah aklulxaraam, xaaraanta cunideeda, xaaraanta la fududaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga digay xaaraanta, xalaashuuna yidhi Alle subxana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati ma razaqnaakum, kuluu min ayibaati ma razaq, alطayibaat hiya alxalaal. Yaa ayuha annaas, ina Allaha amara almu'miniin maa amara bihi almursaliin. Ilaahay wuxuu faray dadka mu'miniinta ah wuxuu nebiyada faray Ilaahay. Qaala tacaala: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan, ayuu Ilahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Waa in marka xaaraanta layska jiro, walaalay. Dadku maanta xaaraanti way fududaysteen. Dadka muslimiinta in badan baa fududaysatay, noocyo kala duwan bayna leedahay, noocyo kala duwan baa loo fududaystay. Waxaa lagu fududaystay aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahoodii baatil in lagu cuno, oo bimacnaa waxaan Ilaahay ogolayn, oo ribadu ay ka mid tahay, oo qishigu ka mid yahay, oo tijaarada baatilka ay ka mid tahay, in dadkii laga gado waxaan sax ahayn, in laga gado waxaan lalahayn aslan, in la gado waxaan la haysan. Qofku waxaanu haysan buu gadaya. Daara hawada uu ku dhisay buu gadaya, aan dhisnayn, hawadu ka dhisaya, hawada ayuu ka dhisaya, markaasuu dadka gadaya. Xoolihii oo dhan baa lumaya dadka. Markaasaa leeyahy: cirka soo leef, waxba kuuma haye. Oo xaggeed ka keentay waxaadan hayn saa dadka uga gadayso, ugu dhiiranaysa? Malaayiin annaas ayaa saa lagu cunay. Waxaa lagu cunay oo dhacaya dadka muslimiinta dhexdooda ka dhacaya in qishi lagu sameeyo, wax dhacay in loo keeno, khaasatan Soomaaliya maanta. Yacni tijaaro dhiig ah, dhiig ayaa in badan saamaysay. Daawo dhacday, raashin dhacay, alaab, yacni alaabta ugu quality xun. Ya nin baa wuxuu ugu yidhi, nin baa wuxuu soo qaatay, Soomaaliya ka yimi, China yimi, alaab buu gadanayaa. Ninka Chineskaa buu tegey, jeebkiisa waxaa ku jira sambal. Wuxuu rabaa bahalkan, maxaan kuu sheegaayey, lamyeeriga, maxaa la yidhaahdaa, guryaha lagu dado. Markaasuu ninka hordhiga, wuxuu yidhi: kanoo kalean rabaa inaad ii samayso, kanoo kale ayaan rabaa inaad ii samayso. Ninkii Chineska ahaa baa qaabtay bahashi, saasuu u qabtay, saasuu kale lamyerigii waay jileec iyo wuxuu ka qabo, yacni bahal tacbaan, very cheap. Markaasuu yidhi: "What is this? Kan muxuu yahay aad ugu samaynaysaa? Dad ma dad baad wax ugu dadaysaa kan wali ugu dhisaysa? War adiga wax kaama gelina, samay. Xaggee geynaysa? Soomaaliya. Ah, Soomaaliya dhib male, iyada wax isu soo raacanaya male, wax isweydiinaya iyada male. Kan ugu cheapsan samay. Haye, tuuba hadday tahay, alaab wax lagu dhiso hadday tahay, waxaa ka sii daran alaab la cuno oo la cabo hadday tahay.
Shaahigii, bariiskii, baastadii, daawadii, alaab qishiya la keenayaa oo qaarkood bani aadamka aan loo ogolayn inuu cuno. Laysat lilistihlaak alaadami, aadami inuu cuno looguma talagelin. Nin baa lacag ka raadinaya, lacag buu ka raadinaya. Ma odhanaysid waa qof maaragtay suuqa jooga safka horuu kaaga horreeyaa salaada. Markaad tirahdana, "War waxaan waa sidee? Waxaan adiga wax kaama gelina, iska daabu," ku leeyahay. Waxaasoo xaaraan, akl xaraam, masaa'ib baa ka dhalanaysa. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi dadkaas cadow baa lagu soo sallidi, dadkaas waxaa lagu sallidi abaaro, waxaa lagu sallidi jawru sultaan, madax dalama ah, waxaa lagu sallidi maciishad adag, ama been baa lagu cuni, kadib baa lagu cuni, gishi baa lagu cuni. Man gasha falaysa mina. Kullu jasadin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi, buu leeyay nabiga alay sla slam. Suxt bilxaraam waa la iska fududaystay, waxaa la yidhi waa maana dhibaato male. Waxaa ka mid ah dembiyada inaga dhacaya oo dhibaatooyin badan iyo masaa'ib badan igu dhacayso khiira la'aan, raggii oo khiiradii ka dhammaatay dumarkooda inay u khiiroodaan, inay u hinaasaan, cirdigooda inay u hinaasaan. Hadda gabdhihii Soomaaliyeed ninku tahriib buu soo gelinaya gabadhiisi, xaaskiisi, xoranaya, "Orod tahriibkaan gal, raac, orod dadkaa raac, orod soo shaqayso, Orod baa la tagaa, Yurub baa la tagaa." Markaasuu toddoba waddan soo marsiinaya iyo toddoba badood. Imisaa kusoo baaba'ay xuduudaha Turkiya? Imisaa ku baaba'ay saxaraha Libiya? Imisaa ku baaba'ay badda Libiya iyo Talyaaniga oo gabdho Soomaaliyeed? Imisaa qaar lagu haystaa ma Latin America? Imisaa lagu hayaa Yeman iyo Sacuudi dhexdood? Imisaa lagu hayaa? Hal tadruuna hadihi ya ikhwaani? Waxaasoo dhan moogtihiin ku dhacaya dumar Soomaaliyeed? Rag baa soo diray, nin baa soo diray gabadhiisa, walaashiisa, hooyadiisa. Nimankaasu, raggaasu, aw khiiradoodii, aw mas-uuliyadoodii, aw qawaamadoodii? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Cirdigooda inay xifdiyaan. Man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Inuu difaaco cirdigiisa hadduu xataa ku dhimanayo ayaa ninka ragga ah Ilaahay subxana wa tacaala u jideeyo muslimka ah. Gaajo hadduu ku dhimanayo cirdigiisa inaanu dayicin, naftiisa hadday ku dhimanayso xataa inaanu dayicin. Annaga iyagoo jooga bay waxay le, "Orod iisoo shaqey." Odayga iska fadhiya wuxuu le gabdhihiisii, "Orod bax oo isoo shaqeey oo tahriibka gala." Ayu diinin haada? Diintay tahay, akhlaaqday tahay, raganimaday tahay, muslimnimaday tahay, bani aadamnimaday tahay? Musiiba soo ka dhalan mayso. Kayfa laa ta'ti almasaa'ib ya ikhwaani? Waxaa ka mid ah cuquuqulwaalideynka intishaaray oo masaa'ibtu ay ka dhalanayso dhallinyartii ama dadka yaryara, gabdhihii, wiilashii oo waalidkii aan qadarinayn. Waxaad mooddaa inuuba isagu waalid yahay, kan yar baaba waalid ah. Isaga way in la raalligeliyo, isaga weeye in la maaragtay garbaha loo salaaxo, madaxa loo salaaxo. Ha xanaaqin, ha caroonin, ya ha maasha Allah, hooyo ha xanaaqin, aabba ha xanaaq. Isagii baa la leeyahay, isagii baa la dhowraya, isagii baa la ilaalinaya. Ya haddii kale wallahi waxaan samayn ma joogay, waxaan tuuri. Xuquuq ulwaalidayn intishaaray oo caadi inoo noqday. Gabadha guriga joogto xoogsatay, gabarh xoogta 15 jir, 16 jir, 17 jir, hooyadeed ay maalintii oo dhan shaqaynayso, marna aan odhanayn "Fariiso hooyo," horteeda ku shaqaynay, habartaa canjeeladii usoo samaynay, habartaa quraacdii usoo samaynay, habartaa dharkii u dhaqay, habartaa alaabtii u samaynay. Ma odhanayso, "Wallah, subxaana Allah, hooyada intaasay isoo korisay, yaa aniga shaqadaydu maxay tahay? Hooyo, take rest," inaa iraado soo maha, ha raaxo qaado, yaa so intaanay kicinin aniga kaco maaha. Baarinimadu saas way, biri lwaalidayn. Markaan ogaado inay waxa alaabtaa u baahan tahay, so inay kacdo maa gabadha ama wiilku inuu kaco alaabta keeno. Bal waxaad arkaysaa ciyaal aabbahood iyo hooyadood Afka ku radinaya, odhanaya markuu yidhaahdo xiisha uffin, walaa taqul lahumaa uffin buu Ilaahay leeyahay, saasuu leeyahay madax. Marka cuquuqul waalideynku waxyaalaha cuquubadu ay usoo degayso oo intishaaray oo batay waayadan bay ka mid tahay. Kadalika ragga hilmaamaya waalidkood, xaaskiisii buu ku mashquulsan yahay iyo ilmihiis. Hooyo war lagama hay, aabbo war lagama hay, lama daryeelay ya ilmihiisa iyo xaaskiisa. Waxaa ka sii daran xaaskiisaba ku mashquulo oo aabbihiis ama hooyadiis ay guriga ka cayrsata, war naga kaxay aabbaha iyo hooyada, uma baanin annaga qashinkooda, banaanka nooga saar, ama guryahooda guriga ay ka cayriso. Zamankaana la arkay, aakhiru zaman, in xaaskiisi aabbihiis ama hooyadiis ilaada iga saar guriga, iga tuur banaanka, iga saar, aniga agtayda ma joogi karti, mana doonaya, ama banaanka uga cayriso oo leh mash madaxa tubanaya, madaxa roganaya. Waa waxyaalaha la yaabka leh oo zamankan la arkay. Waxaa ka mid ah guluwi, alguluw. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: iyaakum waalguluw fa ina alguluwa ahlaka man kaana qablakum. Guluwigu waa maxay? Waa xadgudub, diintiio lagu xadgudbo. Wiilka 2 maalmood buu xoogaa salaadaha tukanayaa, waa soo hanuunayaa, khalaas, nabiyun mursal buu isu malaynaya. Dad uu wax u yaqaan, aabbihiis waxuma yaqaan, hooyadiis waxuma yaqaan, adeerkiis waxuma yaqaan, qaraabadiis waxuma yaqaan, sheekhiis waxuma yaqaan, cidna waxuma yaqaan, cidna waxuma ogaan. Kulligiin waxaad tihiin dad maaragtay aan waxba diinta ka garanayn. Haddaanuba odhan murtadiin baa tihiin, diintaba waa ka baxdeen. Guluw diinta xaddaaf. Ilaahay subxana wa tacaala wuu nooga digay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tagluu fii diinikum, ya ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Nabigu alay sl slam wuxuu le: iyaakum walguluwa fa ina alguluwa ahlaka man kana qablakum, halaka almutanaticuun. Diintan waa yusri, waa faham bay u baahantay, fiqi bay u baahantay, tacallum bay u baahantay. Baro marka haddii Ilahay kusoo hanuuniyo, qul alxamdu lilah aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Gabdhaha sidoo kale. Marka dhalinyarta iyo daayarta iyo dadka waaweyn iyo kii aan aqoon lahayn iyo kii aqoon leh, dhammaanba in layska jiro oo laga digtoonaado weeye xadgudubka diinta lagu xadgudbayo. Waana diinta in la barto oo tacallum loo yeesho. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkuu Ilaahay khayr la doono, diintuu faham iyo fiqi u siiya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha intishaaray qatlu nafsi, aada loo fududaysta dadka muslimiinta dhexdooda. Bal hadda waxay maraysaa qatlu lculamaa, qatlu lakhyaar, qatlu lmusalliin. Dadkii muslimiintaha iyagu in laysku jeediyo, iyagu is dilaan, iyagu inay islaayaan. Maaha kufaar dibadda uga timi, dadkii muslimiinta ahaa gacantooda inay dadkii kaloo muslimiintaha ku dhintaan oo ku baaba'aan. Taasna nebigu alay slam gaalnimo ku tilmaamay: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Balse laysuba adeegsado oo la yidhahdo lacagaha aanu ururino, alaabta aanu qaadno. Qatlu lmuslimi cala lmuslim, buldaantii muslimiinta la baabi'iyo, fawda laga dhigo, la barakiciyo, laaji'iin laga wada dhigo dadkii muslimiinta ah, refugees laga wada dhigo, dhulkoodii laga wada barakiciyo, dagaalna laga wada ogo, dhulka muslimiinta dhammaantiisuu u dhanyahay dagaal laga sameeyo. Yaa ka dambeeya waxaas? Maxay ka socotaa waxaas? Maxaa loo la'yahay dadka muslimiinta dhulkooda nabad inay ugu noolaadaan? Maxaa dhacay oo loo diidaya dadka muslimiinta inay nabad dhulkooda ugu noolaadaan sida dadku u nool yihiin? Ugu dambayntii waxaan kusoo khatimi, nebiga calayhi salatu salaam wuxuu sheegay dadka muslimiinta ah haddaanay kitaabka Ilaahay xukumin in dhexdooda Ilaahay isku dirayo, dhexdooda yani dagaalku dhexdooda noqonayo. Wamaa lam yuxakimuu kitaab Allahi wayatakhayaruu mima anzala Allah, waa xadiiskii nebiga alayh salatu salaam, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Dadku muslimiinta haddaanay xukumin kitaabka Ilaahay dhexdooda, haddaanay xukumin Ilaahay kitaabka usoo dejiyey, ilaa iyaga ayaa dagaalku dhexdooda ka bilaabana. U fiirso, labada qof oo muslimka ah, idaa lam yuxakimuu kitaab Allah wayatakhayaruu mima anzala Allah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum.
Haddaanay kitaabka Ilaahay dhexdooda isku xukumin, ninka iyo islaantiisa, labada nin oo shirkada ah, labada qof oo wax wadaagaya, kuwa wax kala iibsanaya, kuwa wax ku heshiinaya, haddaanay kitaabka Ilaahay xukumin dhexdooda, iska dhaaf xukuumadda, waxaa weeye dhexdooda ayaa dagaalku horta ka bilaabanayaa. Imaamyada, xukaamta, umarada kitaabkii Ilaahay haddaanay xukumin, iyaga iyo dhexdooda, shacabkooda iyo dadkooda ayaa dagaalku ka bilaabanaya. Taasuu noo sheegayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam bikulli basaata. Maxaa dhacay? Dagaalku u bilaabanayaa. Dagaalku wuxuu ku imanayaa kitaabka Ilaahay markii la xukumi waayo. Dadka muslimiinta iyagaa fooda isu gelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kaloo Saxiix Muslima wuxuu leeyahay: Ilaahay wuxuu ii damaano qaaday, Ilaahay wuxuu ii damaano qaaday, yaa Muxamed, inii idaa qadaytu qadaa'an laa yurad, wa inii acطaytuka fii ummatika an laa uhlikaha bisanatin bicaama. Kow, ummadaada inaanan ku halaagin abaar dhammaantood dabargoysa baad leedahay baa layidhi Nebi Maxamed alayh salatu salaam. Kow, wa an laa usallita calayhim, arrinka labaadna inaanan ku sallidin cadow iyaga ka baxsan oo dibadda ka ah, cadow dibadda ka ah ummadda muslimka ah, bannaankooda ah, cadow cid kale ah oo gaalo ah aanan ku sallidin bayaad igu leedahay. Ilaa goorma? Taas shardi bay ku xidhan tahay, xataa yuhlika bacduhum bacdan wayasbiya bacduhum bacdan. Macnaha waxaa weye ilaa ay iyagu isdilaan. Hadday iyagu isdilaan, hadday iyagu ishalaagaan, markaa waa lagu soo fasixi cadowga, cadowga lagu soo fasixi. Damaanadii security-ga meesha uu ka bixi, cadowga lagu soo fasixi. Marka goormaa cadowga lasoo fasixi? Cadowga dibadda waxaa lasoo fasixi markay iyagu istaabtaan, markay iyagu isdilaan, markay iyagu istaabtaan. Saas darteed buu Nebigu calayhi salatu salaam aada u adkeeyey, aada u tashdiidiyey inaa dadka muslimiinta istaabto, bal ahlu naar inay yihiin hadday labadood isdilaan. Ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuul fi nnaar, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Gaalnimuu ku tilmaamay, ahlu naarnimuu ku tilmaamay. Marka taasuna maanta u fiirsada dhulka muslimiinta oo dhan: Soomaaliya fiiri, Yemen fiiri, xagga fiiri, Ciraaq fiiri, Balsa fiiri, meel kasta fiiri. Waxay asal ka bilaabanaysaa dadka muslimiinta markay iyagu fooda isla galaan, markay iyagu istaabtaan, cadowguna markaasuu leeyahay ahlan wasahlan. Markaasay dhulkooda soo gelayaan, faya'khuduu wayastabiixu baydatahum, ukumahooda markaasuu cadowgu banaysanaya. Inta ka horraysa Ilaahay subxana wa tacala damaano u qaaday inaan ukumahooda la banaysan. Wa an laa usallita calayhim caduwan min siwa anfusihim fayastabiixa baydatahum, fayastabiixa baydatahum, yani ukumahooda inaanu banaysan. Ukumuhu waxa waxyaalaha u muhiimka ah qofka, gurigiis, caruurtiis, dumarkiis, haadihi hiya albayda. Dhulkiis inaan cadow ka qaadin. Cadowgaas waxaa soo la soo fasaxayaa markay iyagu istaabtaan, xataa yuhlika bacduhum bacd gaaya, ilaa iyagu isdilaan ama istaabtaan ama ishalaagaan ama isqafaashaan ama tafaruqaan oo kala go'aan. Markaas baa cadowga Ilaahay kusoo sallidaya. Cadowgaasu nooqu doono ha noqdo, cadowan mise cadow madow ah, cadow caddaan ah, cadow kale, cadow jaallo ah, cadow wuxuu noqdo ha noqdo, badiyo beriga meel kastaba wuu iman uu qaada. Bal waxaa laga yaabaa kuwa ayan markii hore hawaysan jirin oo aan xataa soo damci jirin oo xataa aan ku fekeri jirin dadkaas muslimiinta ah dhulkooda inay cag soo dhigaan, iska dhaafe inay soo ag maraan, xataa aan ku fekeri jirin ayaa damcaya oo holinaya oo imanaya oo dhulkoodii soo degaya. Markaasay qaadanaya. Say ku dhacday? Waxa weeye dhexdooda markay ka bilaabatay. Marka maxaa cilaajah baan lehna? Daawadu waxa weeye, walaalayaal, in Ilaahay loo noqdo. Kalima waaxida, kalimatun waaxida: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa, tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum janaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha. Ilaahay subxaanahu wa tacala toobadkan. Waatuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Dembiyadii haddaan sheegaynay weye.
Waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana ilaa man taab. Daawadiisa taas, ilaa man taab wa camila saalix faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuura raxiima. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Ilaahayna towbada waa jecelyahay. Haddaba dadkeennan muslimiinta ah, walaalayaal, gaar ahaana ummaddeena Soomaalida ah, Ilahay aan u toobad keeno, Ilaah aan u noqon. Innaga dhexdeenna aan isku mashquulsannahay waa halaageen. Waxaan hadda socda, waxaan hadda la hurinayo, waxaan cadaawad hadda maalmahan laydiin durbaan tumayo, waxa weeye cadow isku keendiraya. Waxa weeye dhexdiinna un keliya inay ka aloosanaato, dhulkiina iyo dadkiina iyo sharaftiina iyo baydadiina iyo ukumihiina la qabsado weeye. Walaalayaal, idinka unbaa walaala ishuran. Arrinkaasu hadduu inoo dhaco oo aynu wacdiga Ilaahay qaadanno oo miyirsanno oo caqliga inagu soo noqdo, illa hadda wuu maqan yahay caqligu, hadda ma joogo. Binasi alxadiis, caqligu maba joogo hadda. Maxaa dhacay? Ummad muslina oo isdilaysa caqligeedu ma joogo. Nebiga alay sla slam ayaa noo sheegay taas. Nebigu alay sla salaam wuxuu leeyahay: "Ka warrama haddii aad isdishaan?" Markaasay leeyihiin: "Ma gaalada aan dilayno oo la dagaalamayno?" Markaasuu yidhi: "Maya, gaalo maaha waxaad la dagaalamaysaa, ee midkiin walaalkiis, ina adeerkiis iyo dariskiisu dilayaa." Markaasay yidhaahdeen: "Miyaan waalannahay maalinta? Caqligayga aaway, rasuulka Allow?" Markaasuu yidhi: "Dadka waktigaa jooga caqligoodu ma joogo. Dadka waktigaa jooga caqligoodu ma joogo." Marka insha Allahu tacaala Doctor Saadiq baa iga dambeeya, bal waxaan u baahannaha dhakhaatiirtu xataa dib oo noo ega. Ma garanayo Soomaalida haddii dib loo ego in iyo dadka la midka ah oo muslimiinta ah oo iyagu xaaladdaa ku sugan, xaalad ku sugan inay iyagu issalaami waayaan, cadowgana ay ogol yihiin inay dhunkadaan oo walaalahayo weeye yidhaahdaan, iyaga oo laba aabbe kala tirsada, ilma adeerana ayaan isa salaamihi is ogolayn. Ayuu caqlin haada? Qofkaasu caqligiisu xagguu jooga, suu jooga caqligiisu? Dadkiisiiba Soomaaliya ka jirtaa ha in adeerkiis wey, ilma abtigiis wey, waa hal qoys, 20 sano isa salaami maayo, mana ogolaha inuu xidho. Aniga iyo reer hebel maba is arki karno, waxna ma heshiin karno, waxbaba ma ku heshiin karnaba. Oo yaa la heshiin kartaa marka? Ya waxaan la heshiin karaa kuwa dibadaha ka yimi oo Afrikaan iyo madow iyo caddaan iyo wax walba ah oo 120 hay-adood ah oo Soomaaliya ka shaqeeya. Kuwaasaan la heshiin karaa, ha, kuwaas waan la heshiin karaa. Laakiin kaa Soomaaliga isma afgaran karo. Waa in naloo kala tarjumaa oo af kale nalooku kala tarjumaa. That's what's going on. Luqada socota taas wey. Ma taasaa dad muslimiina marka raalli ku noqon karaan? Sax maaha. Formuladu aad bay u caddahay. It's very simple, aad bay u fududahay, walaalayaal. Waxa weeye haddaad ka dhigataan dadka cadowga idiin ah iyaga walaala ka dhigataan, walaalihiinna aa walaala ka dhigan weydaan, ogaada caqli ma lihidin buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukfi suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaat in kuntum tacqiluun. Marka in kuntum tacqiluun, haddaan marka aayadaha fahamno, caqliga waa nagu jiraa. Haddaan fahmi weyno, u dhaqmi weyno sidaas, laa caqla hunaak, caqli ma yaalla meeshaas. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala macaasida iyo dembiyada Ilaahay ka dulqaado, Ilaahayna quluubtooda isu soo jiido, naxariistiisana Ilaahay subxaanahu wa tacala uu noo soo dejiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummaddeena qalbiyadeeda Ilaahay subxana wa tacala isu keeno. Allana subxaana wa tacaala toobadana waafajiyo, toobadana naga aqbalo, dariiqiisa toosanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu hanuuniyo. Dadka muslimiintana dhulkooda Ilaahay subxaana wa tacaala aamin uga dhigo, nabadgelyana Ilaahay uga dhigo. Gaar ahaana ummaddeena Soomaaliyeed Ilaahay subxana wa tacaala dhulkeeda nabad Ilaahay uga dhigo. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyada iyo amniga iyo qalbiga Ilaahay u soo celiyo. Dowlad khayr qabto oo islaamana Ilaahay subxana wa tacaala dhulkooda uga dhiso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala quluubtooda isu soo jeedo, ubadkooda iyo ugaxdooda iyo ukumahooda adduunka ku baaba'ayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu soo ururiyo, Ilaahayna isu soo nabadgeliyo. Gabdhaheenna iyo wiilasheennana Ilaahay xifdiyo, dumarkeenna Ilaahay xifdiyo, raggeenna Ilaahay xifdiyo, kuwa xanuunsan Ilaahay caafiyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.